Gudbiyaan. Madaxweynuhu gidaarkii u dambeeyey ee lagu ciiri lahaa ayaa anigaan garanaynin meel uu ku degdegayo uu maxkamadda sare u gudbiyey. Maxkamadda sare maaha dee maxkamaddii badbaadada Maxamed Siyaad Barre markuu dadka qoorta ka gurayo uu dadka geysan jiray. Waxa weeye dal dimuqraadiya baa lagu jiraa maanta. Haddii halkan layska sii qabsado, meel dambe oo dib loogu ciiraa ma jirto, waayo isagaa maxkamaddii u dambeysay arrinta geeyey. Waxaa ilaan maxkamadda la geynine meel dhaxa halkaa dhexa lagu hakiyo oo isaga iyo axsaabtu ay wadatashi isugu timaado, madaxtooye, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, xusbi, saddexda xusbi qaran, golayaashu in ay isugu yimaadaan. Waxaa xitaa fureed bulshaweynta dalka political participationka xaq bay u leeyihiin in fakad loo baneeyo inay wadatashiga ay, maxaanku dhahdaye, ku yimaadaan oo ismaandhaafka lagu xalliyo inay arrintani samayso. Haddii iminka digriito madaxweyne ku soo saaro, waxaa meesha yaallaa waxa weeye xusbi ahaan waxaan odhanaynaa waa khayral dastuuri, ma aqoonsin. Xisbiguu madax ka yahay, doorashaduu madaxweynaha ku noqdaanu ku tartamnay. Divided country miyuu doonaya inuu xukumo dalka? Mar walba madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ku xukumo aragti siyaasadeed oo kala qaybsan. Aragti siyaasadeed oo kala qaybsan markuu noqdana, minority president buu ku fadhiyaa maanta, oo waxa weeye saddexda xusbi qaran marka la isu geeyo, labada xusbi iyo mucaaridkaabaa majority-ga. Marka in halkaa kaalinta ciriiriga ah in talada lagu celiyo maaha ee waxay u baahan tahay in la sameeyo waxaa la yidhahdo political tolerance, siyaasadda dulqaad leh. Yani waxaan gaaladu ay tidhahda slippery slope, degaan deg dhaadhaca oo dhiiqada oo lagu siblanaya baa la maraya. Waxay u baahan tahay marxalad adag baynu ku jirnaaye in sife taxadir leh iyo tala mug leh, waayeelnimo leh, anaa kaa bursaday iyo anaa kaa bursaday iyo xariig.